Duubaynaa wax daraama daraama hilib yar bay la soo haadeen. Haddaa nacayb kaa buuxin oon quruxdayadu ku dhibayn oo aanan dee hablo yar baana kuma leekin, wallaahi inaanan ku leekin iyo bilaahi kula fa adigo inagasaad tiraahdaa. Na habar yar dhiladee dhiladu dhashay dee naga xishood qabxad yahay. Anagu gaalkaad baarada u shaqaysay ma nihin. Kuwii aad u olole shaashadda ii garaaca, kuwii aad u ololeynaysayna ma nihin anagu. Qoomaluudkii aad u olol naade raaca iyadoo qoomalood u duudaysa u ololeynaysa miyaydaan arag? Adiga intaad muslimkii ka tagtay namadaa cid muslimnimo ka sheegay. Ayniga maynan kula facahaad mooday kalma qadan qaran maama qadan qaran anaa la baxay. Isma leekina liqo qaado hooyo khayrkaa way cibaadaystaane. Adna YouTube baad bris ka raadisaaye, orod oo cibaadayso, ka bax YouTube-kan iyo dhilaynimadaada 24-ka saacadood dhex fadhido. Hablihii baad caayaysaa, hablihii baad araysaa way niikinayaan futaday sida leeyihiin. Dadkana waxaad isaga dhigtaa naag dumarka taageerta oo dumarka waxa weeyaan haddii eeba kuu roon yahay sharaf agteeda ay ka leeyihiin. Dumarka ta ugu quruxda badan laad iska laalaadisaa, ta ugu sharafta badan laad iska laalaadisaa, fiima gujaad iska laalaadisay. Waa habaryarahay Dhulbahante ma saa noqonayaan ma maxay nacaybka intaa leg ee kugu jira? Sowlaangaabnimadaad u dhalatay cuqdada maaha. Madaxweynaha qarankaad halkaa u taagnay ood caayaysaad gaalku sheegaysay, annagii baad iminka na soo sariiratay. Na habar yahay aduu horta cid gaal ha ku sheegin, adigoo gaal baarada u jaqaa oo raggii Soomaaliyeed diiday oo gaal baarada u jaqaa. Na habar yahay dhiladii xataa magacaaga anuma soo qaadanaya dee cajuusadaa sheegaya. Yes, dirac 2000aan xidhnaa, anaa ku idhi kabta ka ishiliga cagta dhulka la dhigayo nayaa dirac baad ka harisa gaari $200,000 ayaa intaan saa usoo saaray aan saa u tahay aabo life baan ku jirnaa foosi iyo ris walaalo inan baan la hadlayaa. Haa, habeenkii dhawada arooska waa la yaabay baan ku adduunka adduunka kaale arag arooskiiyo dadkii baa kala batay. Life baan ku jiraa xay dadkii baa kala batay. Wallaahi aroos adduun buu ahaa, laakiin mar labaad hanu loogu celiyo arooskaa. Wallaahi walaal, wallaahi maama Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahow kuu barakeeyo Rabbiyo Raxmaano. Eesh calaa aroos 2000 in lagu labista iyo in 3000 lagu labista baynankayga Maxamed Cumar Zaalax wuu qalmayey, maasha Allah tabaaraka Allah. Haa, mar dambaan anigu ka imi. Ay dhagaysa habar ee dhalada ee dhaladu dhashay ee qabxadii ee kacsigu waxaan ku madaxa ma rabto xataa qof ay la labisato, qof labisan ma arkayo, qof ay aragto inuu qurux badayo reer Somaliland way iska laalaadinaysaa, way ku dhegaysaa. Inamada yar beautiful Maxamed ah, beautiful Axmed ah iyo ka hooyada iyo qabxadii fiusku naga kaa soo galayba was arda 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 baruurta iska rida dhilo baruurta kharash baa ku baxay dee, cadaanka kharash baa ku baxay dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad aniga iyo goosha maalin dambe naga soo hadasho diinta Islaamka waataan ka baxa, ka horena waan kaa soo xidhanay, ka dambena waan kaa soo xidhanay, caqlinayga ma kaa kaxaynay. Ma goosha kaa xishoonaysaad aniga imooday? Ma goosha Somaliland oo kaa xishoonaysaad aniga imooday? Carar hadday laba aaba ku dhaleen wirkee bal maalinta naga soo hadal oo na falaanqay shaashadda ii qaraaca. Bal habartan dhilada annaga suuqa naga furatay dabcan xina dhaxay aniga tana maya ayniga waan ku xaragoonayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cize iyo sharafna dadkayga waan ku dhex joogaa. Soomaali meela joogtaba magaca Soomaali inta hadashaan cize iyo sharaf iyo naxariis ku dhex joogaa. Adiguna fuse iyo waxaad raadsataa qututal daruurigaa naga kaa soo galay dee noo sheegaanu ku dayna hadduu naga kaa soo galay aabahayna wuu joogaa saasuu kaaga siinayaan. Ciyaalo suuqnimiyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo qadan qaran baa la yidhaha walaalay macaanay, laakiin waxaa waan ka tanaasulo gabadh weyn baa noqday. Markaa xiga haddaad personal attack soo samayso waa wallaahi waa bilaahi waa talay inuu Ilaahay yaabka u keenay. Habar iyo qabxadii qabxadu dhisay qoobaluudka u ololaysa namadaa sharaf sheeganaya mee gaalkaad baarada u shaqaysay. Aabbahay waa wadaad walle iyo bille iyo talay ka tahay.
Waxaan ku uri ma hayo, ma hayo. Jeeyaa shaqadaada yaqaanaa dhilaya xuna uraysa, kolba mid iska laalaadinaysa. Naa maxaa noo keenay cajuusad? Eedde kuma leeki maama qadaqaratanaad qalad fahantee. Wallayga tiyo bila isku da'manihin. Edo, edo, isku da'manihin. Maama qadaqaran anaa la baxay. Eedda macaane qurxee, run baan kuu sheegayaa. Liq oo qaado oo aamin inaad qof weyn tahay oo qayrkaa xajka kabcadaysaa ugu wareegan sidaa kabcada habartaay. Car aan magacaaga ku dhawaaqa, wir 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 aan magaca. Waxay tiri dirac 2000. Yes, dirac 2000aan xidhnaa oo kabta iyo dirac iyo kiishiliga iyo cadarka iyo unsiga aan kunka sane soo socda aanad xidhan karin. Dawarsatay, dawarsatay dhashay. Ilaa annagaad naga quudisat, naga quudka annagaad naga heshaay oo fiiska annagaad naga heshay. Car maalin dambe na soo qaad. Hadda baroorta iska rida. Adigoo ayna futada saa uga niikinaysa intaad hablaha wax ka sheegto ood futada foorarta dhilaynimo waxaad ka qabto. Dhilayay Soomaali anaa kugu soo jeedinaya, kuumay fiirsane. Maalin walba Soomaaliyay inan bay caayaysaa, haddana waxay iska dhigtaa in iyadu aanay xaasidad ahayn. Qayan hadaya qayan adaa qoyano oo dhila oo jaaluusada oo xaasidada saakaa. Laakiin aan dadka kuu sheegaynaa, 20,000-kaa kuna i daawanayo, habarta dhiladaa ina cabsiiye ee 600 daawato ee kaalaxadda ee aanu ka xishoonayno ee qof walba iska laalaadinaysa. Tii horaan kaaga aamusanay. Reer abtigay ma soo noqonayaan. Reer abtigaa waad neceb tahay oo laangaab baa tahay oo Dhulbahanta nacayb baa halkaa kaa jooga oo maanta fihimitibi bay qalbadu saa ku jabtay. Aniga waxba igama dhintaan, anu waan urursadaa adeer xarashkayga. Malaa waxaad maqashay Qadan Qaran waa naxariis badan tahay, way cafis badan tahay, dadka waxba ma tiraahdo, way iska ilowdaa. Xuduudkaagi baad soo dhaaftay. Adigoo kale maaha dadkan xarashyada ku dhaafaadee. Waa carruurta dhalinyarta ee soo kacaysa igu khaldantaa. Waa carruurta dhalinyarta ah ee soo kacaysa ee igu khaldanta. Kuwaasaan anigu cafiska siiyaa oona caloosha waxba ugu qaban habar. Laakiin hooyaday leeg, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay mooyane aadamayga ka kaxanin. Dhilay cuqdada u dhimanaysaa ee qabxadii ee khasiisa. Waa naagta tiri way isxoogaan ragga Soomaaliyeed, dumarka way xoogaan. Goormay tidhi? Beri horey tidhi. Dhilaynimo iyo qasiisnimo car u fiirsada Soomaaliya. Horta idinkuna waa fududihiin. Habartani waa dhilo attention raadisa oo weliba dumarka inanba inanta ka qurux badantay, ka karti badantay, ka fariidsantay iska laalaadisa. Ilaahay baan ku dhaarshay, u fiirsada. Aabbahay talow yaa igu soo diray? Aabbahay baa la igu soo diray ee iga naho awowey hurdaa ku dheh. Kacdee la kaca horta banaanka tag, waxaad ku tiraahdo awowey hurdaa hooye. Dhagayso, dhagayso. Life iyo waxa waa iska daaya, caafimaadkaygan ka taliyey. Car iga soo hadal kati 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 wir 20-kaa ku markhaati ka ahaada. Car iga soo hadal. Qabxad yahay, qabxadu dhashay ee reemisku googooyey ee siilka saa u fooriya yeelo dhilo. Anaa kaa ciyaar subsan. Cajuusadii cajuusadu dhashay waad soo dhaaftay xayndaabka. Car car adigoo aniga iyo goosha naga hadlayaan ku aragna. Dhulbahanta, Dhulbahanta nacaybka aad u qabto anaa kaaga dhow oo walaahiyo bilowtalaahaya oo aanay dhalin adigoo ku dhalay. Hantaana qanina fiima goontaan waatindaad naa il saasa xaruga may ridin cidna. Soo ma ahayn dadkaad ku kicisid iyo xaasidnimo? Soo may ahayn qarmuunnimo iyo gunnimo? Cajuusadii cajuusadu dhashay ee qabxadii $2,000 baan ku labistay. Yes saaxiib, inaan gaajoodo iyo inaan qurux badnaado, inaan dhergo iyo inaan qurux badnaado, inaan qurux badnaadaan jecelahay. Haa, xaragaduna waa dhalan. Naa baan kusoo idhi, naa maaha. Waxaan iminka bilaabay anigoo raad raad dhaqaajisa ayaa laygu ababiyey. Anigoo 2 jira ayaa sida loo labista hooyaday bartay, Allahu naxariistee. Nayaa, ma inan diraca iminka bartaad oo haysataa? You remember wax wal oo iminka lagu labista anoo 2 jiraan ku labisanayay. Qadan Qarantana aad baad u qalad fahantee, aan kuu warramo. Xoog baad u qalad fahantay Qadan Qaran. Qadan Qaran waxaan kula baxay hooyanimada adiga oo 70 jira aad diidaad isyaraynaysaad, hilibka isaga rideed, sheerada iyo toobka u xidhantaad, dhalinimada halkaa u taagan tahay ayaan anigu maama Qadan Qaran aniga oo waxa weeyaan Aad i dhali karto aan door bid. Adna maamadii baad ka cararsa, adna maamadii baan ku faanayaa. Markaasaan ka 40 jirka, ka 50 jirka, 60 jirka maama inta dhaa laabta gelinaya. Faraqaasa inoo dhexeeya qabxadii. Adna YouTube baad saa uga soo dhex nikinaysa, annagaad bris naga raadinaysaa. Baastaradii baastaradu dhashay na aniga noola iga ciyaal suuqsama jiray. Habaryay dhiladii ee qabxadii ee qasiisadii ee iskamasiibtadii ee waxa weeyaan siilku qalalay. Hadduu siilku ku qalalay, anigu managa qoyn karayna dee. Orod 20 jirkaa garaaca doona dee. Gaalkii miyuu kaa tegay? Adbaarada u shaqaysay na horteede odaygii gaalka ahaa miyuu furay ee dhukurnaayay wadan jirtay? Ila waa ta nagu waalatay ee maalinba inan iska laalaadinayse. Waar jeheeyo, jeheeyo dumaashi, aad baan kuu salaamayaa. Maalimo dhaweed aday doonaysa inaad Maraykan aad kaga maqiiqdo, waad ku fahantay. Way uraysaa habartu e. Habartu ma qubaysata xataa, halkanay taagantahay, arsaaqad bay u taagan tahay. Waar dumaashiga jeheeyo, habartu ayaamo dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne, way doonaysay. Ayaamo dhaweed maana jeheeyo iska kaa laalaadin dumaashi, way doonaysay, adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay haddaa? Jeheeya iska laalaadistay, ana iska kay laalaadistay, goosha iska laalaadistay, reerkiiba iska laa. Qof ay dhaaftay TikTok joogaa ma jiro aanu fiisku ka gelin. Dee noo sheeg haddaad nagu dawarsanayso, kuma soo jawaabayne. Waan ahayn xumaan iyo ciqdi iyo cuqdada kaa tahay. Habar iyo xumee laangaabka dhiladii dhulkaa lagaa taagaya, sida aad jeceshaa lagu yeelaya. Anagu YouTubena kama qadhaabano, TikTokna kama qadhaabano, waxa weeyaan arsaaqadna kalama baxno. 20 jir baa kabaa noo xidhaa. Yes, orodee ha kuu gaalku ha kuu gado dhila ima qubaysad. Unsiga maadaa macnihiisa garanayaba, cadarka maadaa macnihiisa garanayaba. Eeyahe, caawa caawan xaflad tegaya, caawa ay tolkay leeyihiin. Intaasoo bac inta ku jirtaan ku labisanaya, qaxaabadii qaxaabad u dhasha oon cadarna cadar la mid ahayn. See ku yaala, see ku yaalay qabxad yahay qabxadu dhashay. 2000 baad ka hadlaysee. Na inaan xaragoodo, inaan cunto intaan cuno fadhiisto, inaan xaragoodaan ka doorbidaa baastaradii baastaradu dhashay. Xaragaduna to aan iminka bartay maahe. Waqtiyaa jirtay saaxiib, halkaan maanta bulukaati kaga labisanayo aan kaga labisan jiray dahab, oon dirac iyo dahabka isku ekeysiin jiray. Yaad ii taqaana aniga? Yaad ii taqaanaa markaad ii falaanqaynayso? 2000 oo keliyaad ka hadlaysaaye adeer. Waqtiyaa jiray habeen walba ya aan diraca dahab dahab takham dahaba ugu labisan jiray. Oro taariikhda iyadoo soo baadhilaadhalada dhashay ee qabxadii nacalaa waxaa tahay ku yaalay. Yaad noo taqaana anaga? Way duubayn aroosyadan adeer ku tegi jirnay dahabka. Maanta bulukaati baaban ku tagnaa, dahab iyo maba haysanaba. Waqti baa jirtay diraca iyo dahabkaan soo ekeysiin jiray. Hooyada aftada ka wasay. Yaad ii taqaana aniga? Anima waxaad haysta naag iminka labiska baratay. Orod historyga iyagii hore raac oo sidaan u labisan jirnay gal Facebookyada soo baadho annagoo laba jira. Kelmadda qadan qaran anaa la baxay, kelmadda maamana anaa la baxay. Kuma leeki eeday, isku aynina ma nihin eedoy, iskuladna ma nihin eedoy. Xufigu dhaaf, kheyr Allaha ku siiye. Siilkan fooriyaya ee dabaysha u dhigtay eedda macaan ee saa kolba u foorarsa inamada yaryar aad ku sabanaysad kolba magac hebel farafantaasa Axmed Cabdi maadka kale naatiga matabka hooyadaadii. Sidaa waxaan ku idhi siilka bakhaara lahayd was, hooyadaadii dhilada lahayd was, qabxadii qabxadu dhashay qabxadaa ka soo hadhay. Wallaahi inaanan ka kala daynayn, wallaahi inaanan ka kala daynayn. Bas maxay tahay? Suuq bay naga dhigatay. Maalintii hore annaga iyo goosh iskaga xishoon, maalintii labaad baanu ka xishoonay, maalintii labaad hilibkaanu ka xishoonay, aan daraamada kusii samaynayna iska kakaftamayna. Bal habarta dhilada ay suuqa naga furatay, car aniga kasoo hadal, dhinacayga kasoo hadal, gaariga jaalusadaay, gaarigayga kasoo hadal dee, 200,000 oo doolara kasoo hadal dee. Adeerka Ciro ii iibiyeysna kasoo hadal. Waxaad tirahdaa waa cashuurtii dadka dee. Kasoo hadal, kasoo hadal dee, kasoo hadal gaariga weyne 200,000 oo doolar ee niisaanka kasoo hadal dee. Hooyadaa dhilada ka wasee, qabxadii qabxadda dhashay. Naa sida aan ahay haddaan naagaha qaar ahaan lahaa, wallaahi inaan TikTok la joogin. Faan iyo fadhadhaq adeer, waxaan haysanaa anaan kuma faaninba, waxaan haysanaa anaan kuma faaninba.
Hooyada aftada ka wase. Yes, inankayga anaa u hadiideeyey inaan $2,000 ugu labisto oon tin ilaa cirib ilaa halkaa ya adduunku yaabo. Mataqaanaa ninkan dharka lacagta intaa leeg aanu xidhay? Mataqaanaa qiimihiisa? Mataqaanaa Maxamed Yare qiimihiisa? Mataqaanaa dhila dhiladu dhashay ee qabxadii ee cusuriyadii ee laangaabkii ee xanuunku hayo ee damqanaysa? Naa waan ku fahansanay dee, minaan ku fahansanayn baad u haysataa. Xanuun fog baa kugu jira, xanuun fog. Baastarada iyo baastaradu dhashay, xanuun fog baa kugu jira. Waxbaad dibaaqaysaa. Maxaad naga dibaaqaysaa? Waxbaad naga dhex baaraysaa, waxbay naga dhex baaraysaa. Soomaaliya xataa markay hadlayso u fiirsada. Anigu ma life baan kusoo dhawaaday? Anigu ma qof aan caayaan kusoo dhawaaday? Anigu ma qof aan u tiriyaan kusoo dhawaaday? Habartan kow maaha oo laba ma osta. Maalinta hore waxaan islaa iska daa, dadkay la qabtaa, ha idin maagto. Maalin labaadka anigiyo goosha sidaas leeg waxaan siri qadana iska daa. Bal haddadaya maalin saddexaadii arda arda intay arooska nagu aragtay, maxaana laga siiyaa? Bigyo rufaytra labiskaygii iyo waxa weeyaan inamadii inamadaydii dhalinyartaydii beejajka waxa weeyaan u kala kicinaya u duubayay. Ilaah baan ku dhaarshay, maxay usoo qaadatay haddaan xanuun iyo xiqdi iyo naxli aanu ka buuxin iyo jaalisnimo? Qoyantay sheegaysay tiraahdo qoyan baa hablaha daba gashay, iyadaa qoyanoo dhila ah oo jaaluusada oo qabxada maxay noo sidataa? Ardayaaca arda bareerta iska rida xamaarato. Maxaa ma waxaad garan laadahay baanu garan lahanay de. Baruurta waa haybadii Alla bixiyo. Haddii adigu aad waxa weeyaan siilbiray, eeyaa siilbir, eeyaa siilafay, eeyaa nijaasaday, eeyaa gaal baarada u jaqdo, waan kaasa car iga soo hadal mar dambe. Hadday laba aabba ku dhaleen, wir wirkee anuu kama quuto dee. Social media, YouTube-na ma lihi, TikTok baana ka quuran. Cumaamad baa naagaha soo dhejista xataa anigu ma yihi. Naagaha libaaxa lagu baada xataa ma yihi anigu. Anigu TikTok dhalinyar baanu joogaa, dhalinyarta i jecel ee waxa weeyaan quruxda badan ee hooya yidhaaha ee ixtiraama ee afka Soomaaliga ku hadla ee meel kasta jooga. Anuu habar dhilo qalbigu daxalista ma qancin karatee. Anigu caruur yaryar oo ubaxa oo qurux badan oo hooyo wahay oo waxaan halkaa uga tegay een cid u caayi waayey een cid aan life uga tanaasulay waa dhalinyartaa nagula jirta miidiyaha, waa dhalinyartaa soo kacaysa. Waxaan isleeyahay maadaama hooyadood aad tahay, maamadoodii aad tahay, ku ixtiraamaan qadanay wax badan ka tanaasul. Dee adiga iyo nolomida toona kaagamaan tanaasulin TikTok. Naag wax iska celin kari weydana ma ihidee. Naag maalin walba dusha ka fuushana ma ihidee. Naag maalin walba waxa weeyaan jawaabi kari weyda maihi. Ee waxaan siraahdaa qadanay caruurtaa yaryar ee hooya kuleh ee meel kasto Soomaali degto joogta ee meel kasto yaanay odhanin qofkanaad maamada gurtaan. De waa waxaan kaale xadda waxaan shalay ahayn ma rabno de inaan maanta kusoo noqono. Waxaan shalay TikTok ka samaynayna ma rabno inaan ka samayno dee 2026. Awlaad yarar baana daawatoo na jecel oo na taageerta oo hooyadaana gurta. Marka ma habartan dhilada ee gaalka baarad ee walle iyo bile iyo tole aabbahay habarta habraha Yuhuudda kama helo. Yuhuudiyad baa tahay, gaalad baa tahay, nijaasad baa tahay, kaalaxadaan xishoonayn baa tahay, qabxad faraas baa tahay. Habar yahay dhiladii ee maxay tahay diraca laba kana nabal ige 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 ige. Maxaa kaa galay diracayga labada kuna? Halkaasaan la joogaa. Miyaan kuu imi? Miyaan ku farageliyey? Ma badaadan soo galay? Ken cimrigee sawdiga ado cimrigaaya oo hooyada ka weyn oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya YouTube-ka dhex niikinaya ee inamada yar u suuroonaya ee magacyada inamada yar habeenba mid soo qaadanaya. Aynigee cimrigee aan kuugu celiya maama Qadan Qaran anigaa la baxay. Run baan kuu sheegayaa, habar yahay dhiladii ee dhiladu dhashay anaa la baxay. Maama maadaa timi qaawani ka hadlaa ee maadaa timi qaawani ka sheekaynaya, maadaa cimri ka sheekaynaya? Ridwaan dhalay, Ridwaad aragtay, Ridwa 15 jir baan ku dhalay. 15 sana inantayda curad ka weynayay. Qaxaabadii qaxaabad u dhashay eeyaa qabxadii qabxad u dhashay. Ridwa 15 sanaa ka weynay, 40 kumaan dhalin dee, 30 jirna kumaan dhalin dee.
Ridwo waan isleegnahay dee, saaxiibkeed dhalaanahay. Maama Qadanqarna anaa la baxay. Dhilo iyo dhiladu dhashay way aad u soo qaadatay noloshayda quruxda badan leh, way aad uga hadashay dirac aynigaasay tima qaawantay. Aynige faarku dhiiglayaasha YouTube-kaa galaysaan. Kow, waxaad soo saaraysaan beriga qoomaluudka ololeyn jirtay. Laba, waxaad soo saaraysaan iyadoo tima qaawan oo dhilo ah. Anaa idin tilmaamaya, ku qora nolosheedii hore iyo historygeedii. Naama adigoo baa garoonkaagu qaldan iyo cajuusadyay ayaa aniga tima qaawan igu sheegay. Aynige, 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 yaa ku soo khalday? Yaa ku soo khalday? Naade maamada aniga halkaad adigu leedahay hebel, she's beautiful name, Cabdi Mustafa, Khaalid, Axmed. Dhiloy dhilo, aynigaad nimadan ugu suuraynayso. Aniguna waxaan idhaahaa hooyo, maamo, caruurtaydii. Adna dhilaynimaad aynigan adigoo ah ugu suurootaa caruurta iyo dhalinyarta. Ayniga madax qaawantahay dhilo, waan xaragoonayaa. Madax qaawani baad sheegtee, fitadaa soo qaawinayaa. Saasaban ixtiraamaba dadka halkan jooge oon aad u ixtiraamaya. Nayaa, waan ku dareemayaa, wiswis baa ku haya, xanuun baa ku haya, jaalisnimaa ku haysa. Yes, unsiga naag waxaan ku ii naag ka tagtay unbaa unsi 500 shidan karta. Aduma shidan kartaa? Waa maya. Ma isu quuraysa? Waa maya. Quudkaagii iyo qadadaadii baad YouTube ka daydaydaa. Habartaay, waan kuu diiday magacaagii maanta, waan diiday. Dhilo ayaa cajuusada aabbahay. Aniga habraha Yuhuudda ah ee gaalada ah ee kaalaxadaha kama siiya dee. Jeheeya xataa kugu fahmay. Jeheeyaad istiri aad waa ka waxaanoo taraagale taajirkaaye yaa ee intaasoo kunoo sano joogay Maraykane aad taraagyada ka dhacdid. Jeheeyana uu kugu fahmay. See ku yaala jeheeyana? Na orod buu ku dhilayay baarada u jaqda gaalka ha igu soo kala qabanay. Dumaashigay waa waxa weeye, waa nin diin iyo dhaqan leh. Habar Yuhuuda halkuu geynaya? Habar Yuhuuda waa nin ogaadeenoo laandheera jeheeye. Ha sidaada laangaab cuqdadaysan maaha. Jeheeyaad xataa ka hadhaysaa. Dhilay dhiladu dhashay, taraaglayaashiisaad dhiishka saw saaratay, xoolihiisaad jeheeye sawiratay. Laakiin waa ninka kugu fahmay, waa ninka kugu waxaad ku galgashid baastara luuqaad u gashido. Ah, beautiful jeheeye, waan kugu khaldamee, sorry, so sorry aad ku tiraahdi. Laakiin jeheeye dhulku kaa soo taagay, wuu kugu fahmay. Dhilaya afka qarmuun leh ee kaalxadii jeheeyaad ku tircadayo. Naa duqsiga ku ag duqsiga dushiisa istaaga jeheeye ayaa 5 bilooda xariga habar iyo cuqdada qabtay xanuunsanaysaa. Inta diraca soo qaadanaysay gaariga 200,000 ee dollar maxaad u soo qaadan weyday? Maxaad u soo qaadan weyday? Hadday sharaf kaa tahay oo reaction kaa tahay. Dhilaye ensigayga 500, yes, $500 weeyaan. Waan kuugu celinayaa, 2000 baad ka helaysa caawan. Waxaa soo baca, waxaa soo baca, waxa ku jiran caawa ku labisanayaa. Anigu waa labistaa dee. Na aniga labis siday tahay baan u labistaa. Adigu ma labisataa? Sheelad baa kugu dul cadaatay dee, soo labiso sheelada. Xataa sheeladaha islaamida, sheeladaha VIP da soo xidho oo tobanka VIP da soo xidhaan ku tilmaamay oo cabaayadaha VIP oo isku facma nihin liq oo qaado. Edo qurxee, edo habarta Maraykan isku yaryaraysa sheegaysa caruraynaysa, edo ee hilibkii la dagaalantay ee istiridaada yaa lagaa fahmin. Ilaahay cadceedaa kaa weyn. Sheekh Isxaaq malxiisadiisii malaa cidda malaa ina yar baad ku haysataa. Waardeena kala gaadha. Horta habartan dhiladii mareer Burcay ahayd? Eeda daburcaan ku dhashay anigu, hooyadayna waad garanaysaa, Saxro Daahir, Allah u naxariistee. Waardeena kala gaadha. Wax reer Burci meena joogin nade u sheegaysa hanta inaanaan isku fac ahayn, ay hooyada isku fac yihiin reer Burcow dee. Horta ma reer Burcay nala ahayd dhiladani? Waa tii Burcana boodhka ku caayaysay. Naa qabxadii qabxadu dhashay, sheegadii baa ka dhacda sidii attention kuba anagu naga kaa galay. Siilkaagaa dheecaansaa uga daaya oo boorsaa uga daaya. Cajuusadii qabxadii qabxadu dhashay ee jaalusadii burcabarweyn sidii bubarkuga kacay. Burcabarweyn hooyadaa Maraykan leh dhilayay burcabarweyn taasaa ku uranay. Qodob aan kugu dhaafayo oo aad sheegtay ma jirto saaka, waayo adaa soo dalbaday. Adeeg khaldan baa dalbatay. Budu bada jade bada humble yes beautiful naatiga na maxaad sida orgida la qalaadaa ee sida orgida ugu qosashaa?
Dhilo yahay qasiisadii naa aynigaa kabcaday ku wareegaan. Orodoo ummadda ka fadhiiso, cajuusadii cajuusadu dhashay. Qadan qaranaan kuu sheegay, qadan qaran anaa la baxay sharaf iyo halkaad adigu walaal inanka yar ee 20 jirkaa ku leeday. Anigu hooya baan ku dhaha, halkaa laabtaan gashadaa, maama baan ku idhaahaa. Madaa cid wax ka sheegaya? Ma adaa cid wax ka sheegaya oo waxay xidheen iyo waxay marsadeen wax ka sheegaya? Qof aanay sidii korontada saa isaga laalaadinayn ma jiro. Anigu waan kuu sheegay, afkii reer Burcaan kugula hadlayaaye, naaquurta ha igu soo kala qabanin. Uf uf, naaquurta nigis iiga xidh, naaquurtaada qarmuu nigis iiga xidh. Halkan anaa ka tanaasulay, anaan doonayn dhalinyaradaas inay caydayda arkaan, maadaamay hooya yidhaahaan ee ixtiraamaan meel kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed joogto. Anuu sidaada maalin walba de halkaa ma taagnay. Anaa TikTok uga tegay, anaa inaan naag ku mashquulo aan u jawaabo anaa uga tegay, inaan halka anoo ka caytamay dhalinyarada idaawataa anaa uga tegay. Ha igu soo celinin wixii aan ka cibaadaystaan halkaa ka maray. Habaryay dhiladii ee gaalka baarada u jaqdaa. Waxaan sheegayaa faarku dhiiglayaasha inta carartaan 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 YouTube-ka kasoo dayday anay timi qaawani agekay ahayd ilaa imikay habartu isyaraysay oo isdhuubtay xilligay ahayd iyo agekay ahayd. Waxaa kasoo helaysaan YouTube-ka timi qaawanida sheegaysa iyadoo siilka saa u banaynaysaa. Ma adoo baa garankaaga khaldan yaad cid wax ka sheegaysaa? Ayniga jamaha ka qaadisay aynige, you remember? Soo weydii siilka hooyada wase wax annaga dadkana yaqaana. Hal qodob ood maalin sheegtay kuguma dhaafay. Hal qodob maxaa tiri? Somaliland waxa u timi yuhuud, dadka islaamka. Maadaa islaamnimo sheeganaya? Yuhuudda kuwa ugu xun ayaad xoolahooda cuntaa ood caydhooda qaata. Maraykan ma islaam baa leh mise hooyadaabaa leh? Dhilayay dhiladu dhashay, ma hooyadaabaa leh Maraykan? YouTube-kan masiilkii hooyadaa iyo sagaal waalidkaabaa leh? Naabalde noo sheeg, YouTube-ka waxa ka soo baxa ma hooyadaa siilkeedii baad ka keentay? Miyaanay gaala lahayn? Miyaanay xoolo gaaleed ahayn? Nayaa, annaga waxaad nooga sheekaynayso eedna leedahay Somaliland baa yuhuud timi, adigu YouTube-kan aan ku tilmaame ma hooyadaabaa samaysatay mise waxaa samaysatay shirkad muslina? Miyaanay gaala lahayn? Lacagta kuu soo dhacda miyaanay gaala lahayn? Yaala YouTube-kan halkaad ku nooshay wadan gaalood miyaanay ahayn? Maraykan ma aabbahaabaa leh markaad Somaliland yuhuud ku caayayso? Habarta dhilada ee ina cabayso naaya, ina cab alla waan u helay magac. Naaya, ina cabaysoy, ina cabayso, ina cabaysoy. YouTube-kan aad ka dawarsato eed Somaliland wax kaga sheegayso dee gaalaa leh, yuhuud baa leh. Naaya, ina cabayso, ina cabaysoy, ina cabayso, namaxishootoy eeyaa habarta baarada jaqdaay. Ilaahun baa kaaga dhigay ina isku ayni nahay, ilaahun baa kaaga dhigay ina isku facnahay. Nayaahe, Maraykankanaad joogto gaalaale dee ka soo bax, kaali Sacuudiga, kaali xashka naga soo wacdi oo Somaliland ka soo dhaliil oo Somaliland wax kaga soo sheeg. Aan kaa yeelle aan idhaahno waddan muslim bay joogtaaye. Naya, ina cabayso, ina cabaysoy, Farxiyo cabaysoy, naya Farxiyo cabayso. Alla magacaba miyaan waa isaw reer Burco meehi. Naya, ina cabayso. Hadda kadib waxaad u qoraysaan ina cabayso, ina cabaysoy, ina cabayso. Ka kaalay, waxaa leh Farxiyo cabaysoy, waxaa leh YouTube-ka gaalo, gaalaanad ku qaraabataa, gaalaana wax ku siisaa. Ina cabayso, ina qabxad faraas, naaquurta sidaa gacanta u saar, haygu soo kala qaban aniga. Af mar dambaanad iga soo hadli karin. Car xataa goosha ka soo hadal wir car adoo goosha isaa ka soo hadlayaan ku arko. Dhilo iyo dhiladu dhashay qalbadu jabantay. Naayana cabayso. Maraykan ma hooyadaabaa leh? Soo gaala malo, yuhuud ma laha? YouTube-kana xoolahaad kala baxdo eed bini'aadanka ku caayaysid yaa kuu fasaxay? Diintee kuu fasaxday? Dad baad soo fadhiisata reaction, lacagta kuu soo dhacaysa bishii ma hooyadaabaa leh? Oo xadiis baad ka soo jeedisaa YouTube-kaaga. Bini'aadan baad maalin o dhan ku falanqaysaa, bini'aadan baad maalin o dhan ku caydaa. Naanaa Soomaali kugu soo jeedinaya oo wallaahi oo bilaaho tolaahaya oo tilmaamaya. Car ina cabaysay maalin dambe ka ceesh.
Wallaahi haddaad baddayda ka soo baxdo ood baddayda soo gasho, diinta waataan ka baxaa. Heedhe, ka horena waan kaa soo xidhay, ka dambena waan kaa soo xidhay. Ama adaa joogi halkan ama anaa joogi.